Ibraahim waxaan leeyahay, mujaahidkan oo dadkii soo halgamay ahaa, markii aniga lay sheegay waxaan xasuustay maalinaanu airportka ka howlgelaynay oon gaadhigiisii wada soconnay ayaan xasuustay. Galabta halkan aaskan waxaynu isugu nimi Mustafe Ibraahim Aadan Ismaaciil Xaaji Faarax, mujaahidkan halkan taagan inankiisii. Marka ugu horeysa waxaan tacsiyadeynayaa Ibraahim Ismaaciil oo walaalkiya, reer Aadan oo dhan iyo reer Xaaji Faarax oo dhan ayaan tacsiyadeynaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa in maanta dadkaa faraha badan leh ee ehel iyo qaraabi iyo asxaab intaba yihiin ayna aaskan ka soo qayb galeen. Ibraahim waxaan leeyahay, mujaahidkan oo dadkii soo halgamay ahaa, markii aniga lay sheegay waxaan xasuustay maalinaanu airportka ka howlgelaynay oon gaadhigiisii wada soconnay ayaan xasuustay. Waxaan leenahay markaa markooda ugu horeysa waa dad halgan, waa caa'ilo diiniya, sheekha halkan joogay ka soo jeedaan. Waxaan leenahay qadar Ilaahay baa dhacay, isagana siduu sheekhii inoo wacdiyayay uu inoogu sheegay, ehlu jannadii rasuulku ammaanayay Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay buu ahaayo, qof cibaadana wuu ahaa, gacan ka xaqdarinina way dishay. Waxaan leenahay markaa isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ismaaciil iyo qoyskii dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.